Waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelisaan soo jeedintaas. Waxaan si gaara mar kale anigoo kaga wakiila xildhibaanadii darifyada ee aanu kula fadhinay guddidaas didan gaarka ah iyo xilliga marka la eegaba arrimo badan oo aanu ka gaabinay inaanu golaha ugu soo bandhigno in uu qaraar ahaan u qaato. Waxaan uga mahadnaqayaa guddidu inay dhegaysatay dhinacyo kala duwan, weliba aada u dhegaysatay dadkii ka soo horjeeday ama ururadii ka soo horjeeday heshiiskan siyaasiga ah ee la qaatay. Waxaan kale oo si gaara uga sii mahadnaqayaa guddidu inay aada ugu sii dhaganuglayd Awdal. Golaha waxaan uga mahadnaqayaa qaraarkii uu saaka ansixiyey. Waxaana laga yaabaa qodobada qaar inay isku ekaadaan aanu soo jeedinaynay iyo qaar aynu hore u ansixinayba. Annaguse ka guddi ahaan waxaanu ka fikiraynay wax ka ballaadhan gobol keliya. Waxaanu ka fikiraynay waa dalka oo dhan waxyaabo u dan ah, iyada oo mar walbana ay nagu mudnayd taawda laftarkeedu. Toos baan u gelayaa qodobada 53aad iyo 46 faqraddiisa saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 1/2021-ka, iyo xogtii iyo talooyinkii ay ka heshay daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan iyo weliba doodihii xubnaha guddidu ay ka yeesheenba. Waxay soo jeedinaysaa in qoraar gole uu goluhu ku soo saaro qodobadan hoose. 1, in loogu baaqo dhammaan hay-adaha qaranka, ururada iyo xisbiyada, waxgaradka, oday dhaqameedka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, saxaafadda, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka Somaliland inay dhinac uga soo wada jeedsadaan ilaalinta nabadgelyada, wadajirka, danta guud, horumarka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah. In goluhu ku dardaaro, waa qodobka labaadee, in goluhu ku dardaaro Komishanka Doorashooyinka Qaranka dhowrista iyo ilaalinta habsami u socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhexdhexaadnimadooda, isla markaana ogsoonaadaan xasaasiyadda la socota xilliga iyo xilka ay hayaanba, iyagoo maanka ku haynaya habdhaqankoodu inuu horseed u noqon karo isqancin ama hogseeg labadaba, taariikhduna aanay hilmaami doonin. In qodobka saddexaad, in laga bilaabo kala fadhiga xiga kan uu goluhu qorshaysto una tabaabushaysto samaynta dib u habayn sal ballaadhan oo ku aadan xeerarka iyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo qaab dhismeedka hay-adaha maamula ama la xidhiidha doorashooyinka, si waafaqsan qodobada 53aad, 46 faqraddiisa saddexaad iyo 43 faqraddiisa saddexaad xarafkeeda sa ee xeer hoosaadka. Dib u habayntaas salka ballaadhan ee doorashooyinka lagu samaynayo waa in ba ay gaadhsiisan tahay in goluhu ka bilaabo daraasadeeda ururin xog, aqoon iyo soo jeedimo wax ku ool ah oo laga kororsan karo khibradda doorasho iyo dimuqraadiyadeed ee dunida kale iyo ta Somalilandba ay 20-ka sannadood ee u dambeeyey ku kasbatay. Ta golaha loogu soo gudbiyo bilowga sanadka 2025-ka wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka doorashooyinka oo lagu biiriyey wixii ka soo baxay xogtii iyo soo jeedimihii la ururiyey, maadaama aanay taagnayn xilligaas doorasho. Mid ka mid a waxyaabaha guddida u soo baxay waxa weeye xeerarka doorashooyinka oo ah xeerarka ugu wax ka beddel iyo kaabid badan. Waxa aynu wax ka beddelka iyo kaabidda samaynaa xilli ay taagan tahay doorashadu oo la arkayo sida u kala saamaynayso xisbiyada iyo ururada. Qodobkani markaa wuxuu ka shidaal qaadanayaa duruufaha aanu aragnay. Qodobka afraad, in goluhu qaato in xadka dib u habaynta doorashooyinku gaadhsiisnaato. Markaa qaybahan waa inay gaadhsiisnaato. Ba Habka loo soo xulayo xubnaha komishanka doorashooyinka oo waxtar ku kordhin karta kalsoonida lagu qabo iyo xoojinta hanaanka wada shaqayntooda. Ta, diiwaangelinta codbixiyayaasha oo joogtaysan si loo marxiyo dhaqaalaha badan ee ay u baahato marka howlgal gaar ah ay noqoto. Ja, midaynta jadwalka doorashooyinka dalka si loo helo xasilooni siyaasadeed, isla markaana loo yareeyo kharashka doorashooyinka filiqsan. 5ta sano ee la doorto, tusaale ahaan madaxweyne, waxay ku dhammaadaan muran doorasho. Doorashadiiyo doorashada ku xigtaa jadwalada waxyaabaha loo ilaalin kari waayo waxaa qayb ka ah isagoo madaxweyne ka soo baxay doorasho ayaa sanad gudihii ama 2 sano gudahood waxaa ku taagan doorasho kale. Kasoo kabashadeedii waxaa anagoo markaa ka fikiraynaan isnidhi hadmay hadboonaan lahayd in loo jihaystaba midaynta doorashooyinka dalkoo dhan. Xa, u helidda maaro sharci siyaasadeed iyo mid farsamo muddo kordhinta oo loo cayimo xilliyada doorashooyinku dhacayaan si looga baxo muranka ka dhasha muddo kordhinta iyo hubaanti la'aanta siyaasadeed ee ay dhasho. Hubaanti la'aan siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba waynu gallaa xilligaa muddo kordhinuhu dhacaan ama doorashooyinku dib u dhacaan. Kha, samaynta sanduuqa doorashooyinka ee ku aasaasan xeer guud oo doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ku kaydin qoondo miisaaniyadeed oo sanadlaha si dalku u yeesho ku talagal maaliyadeed oo lagu kobciyo dimuqraadiyadda, isla markaana la xoojiyo madax bannaanida qaranka ee maamulka doorashooyinkiisa, loogana maarmo kaalmo dabadeed oo maaliyadeed. Da, kala saaridda xeerarka aasaaska ee hay'adaha la xidhiidha doorashooyinka iyo xeerka lagu maamulo howlaha doorashooyinka si loo helo xeerar gaar ah oo si madax bannaan, hufan oo tifaftiran u aasaasay hay'adahaas, iyadoo taasi suuro gelin karta mustaqbalka in xeer walba goonidiisa wax ka beddel iyo kaabis loogu samayn karo, isla markaasna meesha looga saaro ama hoos loogu dhigo xasaasiyadda siyaasadeed ee ay keeni karaan xeerarkani marka loo baahdo in midkood wax laga bedelo. Mararka qaar xeerarku iyagaa dabar isku noqda, marka xeerkii hay'addu ku aasaasnayd iyo xeerkii hawsha ay hayso ay isku meel ku wada qoran yihiin, waxa iyadoo marna la diidan yahay xeerkan hay'adda baa la diidaa doorasho in wax laga bedelo xeerkii shaqadeeda ahaa, marna iyadoo shaqadii la diidan yahay baa xeerkii hay'adda loo furi kari waayo. Marka inay laba kala ahaadaan oo laba u kala qallaadaan ayaa ka habboon baanu halkaas soo jeedinaynaa. Iyadoo laga duulayo qodobka 9aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in xukuumaddu aasaasto macadka cilmi baarista dimuqraadiyadda si loo helo il aqooneed oo si joogto ah u soo saarta aqoon iyo cilmi baarista geediga dimuqraadiyadda, si tallaabooyinka la qaadayo ay u noqdaan kuwa ku dhisan aqoon iyo saadaal muddo dheer hiigsanaya. Iyadoo la hiigsanayo qodobka 58aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in la curiyo xeer doorasho oo ku aadan golaha guurtida si uu la jaan qaadi karo horumarka qaranka, isla markaana u xoojiyo sharciyadda iyo kalsoonida shacabku ku qabi karaan. Waa xeer halkan ma kala caddaynayno doorasho iyo xulasho iyo qaabka, laakiin wax ka beddelka salka ballaadhan soo jeedinayno waxaa ka mid a dee waa in xeerarkaana la sameeyo. In ururada iyo xisbiyadu ka sinaadaan taakulo miisaaniyadeed wixii loo qoondaynayo. Qodobka shanaad, in golahu qodobkan aan iminka akrinaye ee ka simaya taakulada, waxaanu istusinnay in ayna noqonayn xaq laba tartamaya oo u tartamaya xisbinimo in midna uu taakulo helo midna aanu helin. Marka waa in ama wax ay ka wada sinaadaan waxa la siinayo ama ayna yani si un wada ahaadaan baanu isla garanay guddi ahaan. Qodobka shanaad, in goluhu isagoo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad, 38, 38aad Faqraddiisa afraad xarafkeeda ja, isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda iyo isku kalsamaanta iyo iskaashiga shacabka Somaliland, uu bilaabo tabaabushaha dib u eegista dastuurka iyadoo laga duulayo ee qaraarkii iyo heshiiskii. Halkaa xuruufta waxaa loo bedeli doonaa kolleyba xaraf Soomaaliya. Qaraarkii iyo heshiiskii hore ee goluhu ansixiyey ee arrintan ku saabsanaa, hore aynu qaraar u ansixinay iyo heshiisba. B, lama huraannimada dib u eegista iyo dheelitirka hanaankii lagu soo shaqaynayey si loo yareeyo saamaynta taban ee uu keenayo wadajirka iyo wada lahaanshaha ummad ahaaneed, iyadoo laga duulayo isku qancinta habwadaagga awoodda iyo khayraadka dalka. C, fulinta baahida xadka badan ee loo qabo xoojinta mabaadi'da saldhigga u ah qaab dhismeedka dowladnimo ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobada 37aad faqraddiisa labaad ee dastuurka, qodobka 37aad faqraddiisa labaad ee dastuurka, ee kala soocidda awoodaha waaxyaha qaranka iyo adkeynta xakamaha iyo dheelitirka, waa checks and balances, u dhexeeya waaxyahaas, maadaama ay yihiin qaar wiiqi kara kalsoonida lagu qabo. D, si waafaqsan qodobka 9aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka, xoojinta hanaanka siyaasiga ah ee axsaabta faraha badan ee dalka ka jira iyo ballaadhinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dalka si aan cidhiidhi siyaasadeed u sababin ammaan halis ammaan ama dhantaalka geedi socodka dimuqraadiyadda. Halkan waxyaabahan istusinay ee loogu baahan yahay dib u eegista dastuurka waxaa ka mid ah ku xadidista ka qaybgalka siyaasadda ee saddex urur ama saddex xisbi in ay noqon karto wax abuura cidhiidhi siyaasadeed. Si marka halkaa faalal siyaasadeed loo helo ayaanu isnidhi waa daruuri. Qodobka u dambeeya ee dib eegista dastuurka noogu saabsan waxa weeyaan in guddi gaar ah loo saaro si ay uga soo tala bixiyaan dhaqaajinta hawsha baaxadda ballaadhan ee dib eegista dastuurka, isla markaana ay soo hordhigaan golaha jidka loo marayo si waafaqsan qodobada 53aad iyo 46aad faqraddiisa saddexaad ee xeerhoosaadka golaha. Qodobka lixaad, in goluhu isagoo yaqiinsan tabashooyinka ka jira qaybo ka mida bulshada uu guddi gaar ah oo isku dhafan u saaro dhegaysiga iyo weelaynta tabashooyinkaas iyo diyaarinta soo jeedimo wax ku-ool ah oo wax lagaga qaban karo. Tani waxay sii kabaysaa tii saakaba aynu ansixinnay ee tabashooyinkii ka jiray Awdal, in guddi loo saaro madax golahani uu saaro oo soo dhegaysta arrimahaas. Qodobka toddobaad, iyadoo laga duulayo qodobka 53aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inta intaas la gaadhayo in goluhu talooyin iyo tilmaamo ku saabsan tabashooyinkaas uu u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qalinkiisa ku saxo wixii dheeli ah ee ka dhasha doorashooyinka ama ku yimid goodise codkii lasoo maray, iyadoo isha si gaar ah loogu haynayo dhinacyada xilalka madaxweynuhu magacaabo, shaqaalaynta, adeegyada bulshada iyo fursadaha kaleba. Qodobka waxay aada isku leeyihiin qodobkii saaka aynu halkan ku ansixinay ee ka mid ahaa tii Awdal. In iyadoo laga duulayo qodobada 109aad ilaa 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23, gaar ahaan qodobkiisa 40aad ee hirgelinta, uu goluhu si dhow ula socdo hirgelinta maamul daadejinta, isla markaana hubiyo in doorka degmooyinku ku leeyihiin go'aamada saamayn ku leh adeeg bixinta iyo horumarka deegaankoodu yahay mid toolmoon, taas oo u dhoweynaysa dadweynaha taladana, taasoo u dhoweynaysa dadweynaha talada, siina kobcinaysa yuhuuntooda. Iyadoo laga duulayo qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad iyo qodobka 14aad faqraddiisa labaad ee xeroosaadka golaha, si mudanayaashu u gutaan kaalintooda matalaadeed, in mudanayaasha laga soo doorto gobolkiiba uu sanadkiiba hal mar xaqiijiyaan in degmooyinka iyo gobollada dalku leeyihiin xarumo dowladeed Oo ku habboon shaqada lagu qabanayo iyo howlwadeenno ku filan tira ahaan iyo karti ahaanba gudashada xilka ay u igman yihiin. Labadan qodob ee u dambeeyey iyo weliba horta kan saddexaadnaan raaciyo, way isku eegyihiin. Si loo hirgeliyo qodobka 109aad ilaa 112aad ee dastuurka iyo xeer lambar 23, in goluhu ku baahiyo xarumo madaxeedka hay-adaha madaxa bannaan degmooyinka dalka, si aanay u dhicin in degmo qura ay ku ururaan, taasoo wiiqi karta u sinaanshaha fursadaha dalka iyo wadajirka guudba. Qodobadan u dambeeyey waxaa ka muuqda waxa weeyaan baahintii maamulka iyo go'aamada oo aan u aragnay waa mare inay kobcinayso dadka iyo sida ay u dareemayaan dowladnimada. Waa laba ee xidhiirka xildhibaanada iyo deegaankoodii, iyo waa saddexe fursadaha xafiis madaxeedadu markay ku yaalaan hal magaalo. Xafiis madaxeedada hay-adaha qaranka oo dhan markaynu dhigno caasimadda ee aynu ka dayno degmooyinkii kale ee dalka, fursadaha dalku waxay ku badanayaan caasimadoo keliya, waxaana soo wada eegaya ummaddii kale oo dhan. Si ayna taasi u dhicin, iyada laftarkeeda wixii aan daruuri ahayn inaynu ku baahinno ayay guddidu isla garatay. Ugu dambayn, waxaan jeclahay, kolley waa laydiin qaybin doonaa iyadoo qoraalane, goluhu qaraarkaa iyo wax ka beddelka xeer lambar 14 iyo 91ba insha Allah waxaan rajaynayaa inay ansixin doonaan. Inta ka horeysana waxa weeyaan guddi kasta oo la xil saaro howlaha inta ay ku jirto waxaa u soo baxaa howlo ayna guddidu ka bogan karin xilliga ahaan oo dheeraad ah, waxaanay ku soo saaraan soo jeedintan oo kale. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad tixgelisaan soo jeedintaas. Waxaan si gaara mar kale anigoo kaga wakiila xildhibaanadii darifyada ee aanu kula fadhinay guddidaas, waxaanu jecelnahay inaan uga mahadnaqno mudanayaashii kale guddida nagula jiray sida wanaagsan ee qiimaha badan ee arrimihii aanu ka hadlaynay ay u dhegaysteen una soo dhoweeyeen.